Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal
Somali Documentary TV.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegaya in weli ciidamada Puntland ay sii wadaan howlgalkoodii, islamarkaana ay isku fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi, taas oo sababtay inay firxadaan hogaamiyayaasha kooxda Daacish iyo maleeshiyaadkooda, iskagana cararaan deegaanadaasi, iyagoo naftooda kala baxsanaya rasaasta ciidamada Puntland oo howlgalkan culus halkaasi ka wada. Firxadka kooxda ayaa laga war helay kadib markii inta badan laga xoreeyay
Buuraha Calmiskaad
oo ay dhowaanahanba howlgalle ka wadeen ciidamada daraawiishta Puntland. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyay in maleeshiyaadka Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare ay haatan ka carareen aagga Toga Miiraale, iyagoo u baxsaday halka lagu magacaabo Sadow iyo Yucuran oo ka tirsan Toga Baalade, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayaan.
Horjoogayaasha halkaasi tegay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye oo saameyn ku dhex leh kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, waxayna galeen godad ku yaala halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxdu ay xubno kooban oo ay ku jiraan ajaanib ku reebtay aagga Toga Miraale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntland. Baxsashada hogaamiyaasha Daacish ayaa lasoo warinaya inay bilow u tahay jabka kooxda, kaasoo gaaray howlgallo isdaba joog ah oo weli kasii socda buuraha gobolka Bari. Howlgalka haatan socda ayaa sidoo kale ka duwan howlgalladii hore ee Calmiskaad, waxaana hadda kusoo biiray ciidamada cirka Puntland oo diyaarado helay, kuwaasi oo beegsanaya fariisimaha muhiimka ah ee kooxda argagixisada ah. Toga Miraale ayaa Daacish u ah saldhig muhiim ah oo ay muddo dheer ku sugneed, waxaana haatan cagta mariyay ciidamada oo kusii siqaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegayaa inuu marayo gabagabo, islamarkaana ay ciidamadu ku xoreeyeen dhul ballaaran oo buuraley ah.
Saaxiibkeena qaaliga ah, waad ku mahadsan tahay dhammaystirka daawashada muuqaalkan. Haddii uu yahay markii kuugu horeysay ama ay tahay markii kuugu horeysay ee aad channelka soo booqato oo uuna kuu saarnayn subscribe-ka, fadlan hadda subscribe saar adigoo aada ugu mahadsan, si ay dhiirigelin inoogu noqoto, islamarkaana aan isula soconno oo aad u rukumato channelka oo ah channel dhowaan gal ah oo soo gudbi doona wararka caalamka, gaar ahaan luqadda afka Soomaaliga ah iyo dagaalada amaba warbixinada Soomaaliya gudaheeda ka socda ee dhinac walba isugu jira arrimo bulsho, arrimo siyaasadeed iyo arrimaha militariga iyo amniga intaba. Mar labaad waxaan ku xasuusinaynaa saaxiib inaad subscribe-ka inoo saarto si mar walbaba aan halkan iskula soconno. Haddee waa inaad hadda saarto oo aad iloobin, adigoo aada ugu mahadsan waa xasuusin.